Xisbiga Damal Jadiid ee Soomaaliya ka arrimiyo oo canshuur dheeriya ku soo rogay shacabka, siiba shaaha iyo yaanyada, mooska, qaraha iyo suuqyada xoolaha. Damal Jadiid waxaa horey loogu eedeeyey in ay suuqyada iyo meelaha danta guud, dadka jilacsan, xaafadaha, khabuuraha, isbitaalada. Damal Jadiid weli masjid inay dumiyaan mid kale ay guri meesha ka dhisaan ma gaarin, laakiin waxaa la yidhi colkii meel hebel laga sheegay gundahaada ka fiiri, kudkii qanja laga sheegay meed gundahaada ka fiiri. Haddii aan waxba la riibin, inuu hadda Xasan Sheekh wareegto soo saaro yidhaahdo magaalada Muqdisho masaajidada iyo dadka masaajidada baa badan, loomana baahno dadku inay wada masaajid magaalada laga dhigo, masaajida yar oo jamaacad badan taha khayr badan, saas la'alligeed waa in qayb la dumiye inuu yidhaahdo way soo dhowdahay. Anigu waan soo dhoweynayaa xisbiga Damal Jadiid in ay wax kasta ayagu isku soo koobaan, dadku inay wax yeeshaan waa qaladee, wax walba waa inay qasnada Damal Jadiid dhex yaalaan, qalad waa in meel kale. Waa bagaadinayaa ummadda ayagaa jooga laga kari waayey. War Xasan ka leexda, war Damal Jadiid waa aboor, war waa barakacaysiin, war baahi baa idin dilayso, war waxaad cuntiin baad waynaysaa. Maya maya wiyaa rabnaa. Waxaan isweydiiyaa dadkii shalay mudaharaadayey, dadkii shalay xoolaha qalayey, dadkii shalay nin ayagaa rabay, waxay maanta u qaylinayaan marka suuq la qaado, waxay maanta u qaylinayaan marka xaafad la jijibiyo, waxay maanta u qaylinayaan marka qabuuro la qodo, waxay maanta u qaylinayaan marka shaha la canshuuro. Nimankan Damal Jadiid baa la yidhaahdaa, waxba kama fakato, waxay ayagu cunaan moogiye qof kale wax ma cuno, waxay ayaga ka soo hara moogiye waa la daadiyaa, xataa masaakiinta lama siiyo. Walaalayaalo, maxaa Xasan waxay xaganaysaa? War Xasan Sheekh waa madaxweynaha qaranka, waa ninkaa la mahadiyey oo inta Masar doono keeno, Itoobiyana keeno, kaalihii isdila annagu aan ku dhimanay dhihi karo. Ma nin Xasan Sheekh ka wax qabad badan baa jiro? Xasan Sheekh nin wax ka qabad badan oo Soomaaliya xukumaya maa jiro. Xasan waa ninka dadka Soomaalida dagaal u geliyey si uu ciidamada iskaga laayayna hadhuu uga hor imaanin uun biri loogu isticmaalay sidii shalay Farmaajo ciidanka loogu isticmaalay. Xasan waa ninka aqli ku gaaray dadka Soomaalidu si ayna u fadhi diriirin, ayna asiga u sheegsheegin inuu yidhaa nin walba xaafadiisa ha xoreysto. Xasan waa ninka aqli ku gaaray qabuuro meel iskaga yaaloo dad hurdaan inuu yidhi dad baa nooloo u baahan meesha, nin dhintay wax male baddaa lagu shubo. Markii la qodaana $30 lacagaa laga qaada calaa qabri. Waxqabadka Xasan Sheekh bay ka mid tahay. Waxqabadka Xasan Sheekh waxaa ka mid a reeraha danyarta ee aan isdifaaci karin meelaha ay degan yihiin inay sii deganaadaan inaan loo baahnayn. Guur waxaad ku guuraadaa taqaan. Waxqabadka Xasanaan ku jirnaa. Xasan waxqabadkiisa waxaa ka mid a si Soomaalida loo sii mashquuliyo oo xilliga doorashada oo dagaal u socdo oo jaanis loo helin, inuu intuu baxa oo Masar tago uu dhaha ciidan keena, Aabiy Axmedna uu dhaha ciidan keena, kaaliya intii isku dila. Itoobiya waxay haysataa daroonta Iiraan iyo daroonta China oo ay soo iibsadeen xilligii dagaalka Tigray, laakiin masaaradu saas way ka duwan yihiinoo hubka noocyadiisa ugu dambeeyey hadduu Ruush yahay, hadduu Maraykan yahay, hadduu Faransiis yahay haystaan. Waxay isticmaalaan diyaaradaha Raafaal la yidhaahde ee Maraykanka Faransiisku soo saaray ee reer Yurub oo dhan ay ku faanaan. Waxay haystaan kuwa Ruushka ee Suuqoyda la dhaho, waxay haystaan kuwa F-16 ee NATO dhan isticmaashay Maraykanku sameeyo. Waxaasoo dhan wuxuu dhahaa marka inta keena annagaa u baahan jiis iyo indhoole iyo dhagoole iyo haddii ay Aabi iyo Cabdicasiis Alsiisi ay ka taxadireen in dadkooda wax gaarin oo keliya xataa intay biyo iska xirteen ay cambaarayn ku soo ekaatay inta dhimashada looga baahan yahay. Xasan Sheekh marka maxaad u xagxaganaysaa? Maanta waxaa ugu maqaalaa Muqdisho mid baa shaacaba markuu lacagta tuura canshuurna waa goday, sistamka waa la dejiyey. Nimankaan marka Damal Jadiid baa la yidhahdaa, anigu waan soo dhaweynayaa. Waxaa kaloon arkay mid dhahaa reer Hiiraan waa mucaarad, annagu 100% muxaafadaaba nahaaba. Wiilka reer Hiiraana baawar ka soo dhex hadlo ee asagu Soomaaliya ha fiirinin, laakiin beesha Xawaadle waxgaradkooda iyo siyaasigooda marka la fiiriyo qof mucaarada ma ku aragtay? Waa maya. Xasan Sheekh annagu waa la cantoobsanaa, waxaa is dhihi karaa 40 sano waa afartayna, laakiin ta anugu Soomaali wixii ka hadlaysan baa iga hadlaysan oo dee anugu reerka ma matelo, reerka nabadoon u miye, siyaasina u miye, waxna iima dhiiban. Marka anoo hadlaa markaa aragtid ha u malaynin in aan af Xawaadle ku hadlaayo ama Xawaadle ay saas ay dheheen ama waxay sheegaa ay ku wada gowracan yihiin. Anigu Soomaali baan iska dhex joogaa, wixii qaldan iyo wixii saxan baan sheegaa, in shaah la canshuuraan soo sheegay. Af Xawaadle anu kuma hadlo, laakiin Xawaadle mucaarada oo meel taagan anuu ma arkin. Xawaadle oo Xasan soo tuugsado bar la siiyaan aragnaa.
Xawaadle wixii Xasan uu soo dhaco 50% Xawaadle la siiyaan aragnaa. Marka Xawaadle mudaharaada oo Xasan ka soo horjeedo iyo Xasan keligiis wax cunay ma aragna sida saxda. Waxaa la rabaa marka inayna idinka kiin qaldamin. Nin baabuur ka soo dhex hadlo oo Soomaaliya oo magaaladiisa joogo, waxyaalaha qaladka uu dowladda ku arko uu sheegay iyo beel meel degan inaysan isku xirnayn waa inaad kala fahantaan. Annagu reer Hiiraan markaanu nahay mucaarad aan nahay ma jirto. Wax Xawaadle ka maqan oo anugu Xasan aan ka raadiyo oon wax uga sheegaana ma jirto. Keliya isbitaal khuburahan marka luqada shaa la canshuura iyo Itoobiya Masar taaniya iska falaqeeya. Waxaas baa iska falaqaysaystaa. Taleefkeygan ka soo hadlaa, baabuurka dhexdiisaan ka soo hadlaa. Laakiin reerka xaggaa degan ee reer Hiiraan la yiraahdo iyo Xasan Sheikh tuuganimaduba ayaga ka keenaa la dhahayba. Anu waxaan arkaan sheegaa. Markii la yaabay sida wax yeelayo, abgaalkiiba iska fogeeyeen, waxay dhaheen tuuganimadu wuxuu ka keenaaba Xawaadle. Isaguna waaba kii dhahay Jallaqsiyaan ka imaday. Marka wixii lasoo xadayba isla cunaanba, wixii lasoo xado isla cunaanba. Waa naaxeen. Hadda maaliyadda wasiirka kore marka laga reebo, waxa agaasime iyo lacag xisaabiye iyo tiriye iyo bangiga fadhiyo dhan waa Xasan reebtigiis. Marka meeshuu tuugnimada ka keenaa meeshaasaabaa la dhahayba. Anigu marka waxaan arkaan falaqeeyaa, wax la xaday baan soo gudbiyo hayaa. Nimanka reer Hiiraan kama marno. Marka dee abgaalka naftirkoodu tuugada Xawaadle waa uga badan yihiin 90% Xasan abgaal uu shaqaalaysiyaa, weliba laftiisa Waxayslaa waa ogtihiin safiirada iyo waxa dhan. Marka meeshaan wixii Soomaaliya laga soo dhaco ama magaca Soomaaliya lagu soo qaado, nimanka abgaal iyo nimanka Xawaadlaha cuno. Wixii soo haro badiirada iyo saxarka waxa ku dhedhego muduurkana Soomaalida kalaa la siiyaa. Anigu ilaahayba waxaan ka tuugaa, haddaad og tihiin, inuu Xasan cimrigiis inta ka dhiman oo madaxweyne noqdo oo ahaado, wallaahi oo bilaah oo tallah waa rabaa. Dadka marka la kari waa ani shalay Farmaajo xaan u rabay mataqaan misxaanaad u malayseen. Soomaalida qaabdaradeeda markaan ka yaabaan waxaan rabay inuu iska sii joogo ay iska qayliyaan oo qolaba markabaha lagu duugo. Wallah ani mii taqaaniinba, anuu meeshan ka hadlaa meel ayna u jeedaa. Anigu hadda ilaahay waxaan ka tuuga ood aamiin leedihiin, ood sheergaraynaysin, ood laagaraynaysin, ood dad badan gaarsiinaysin, ood milyan gaarsiinaysin, ood aamiin igu kabaysin, Xasan Sheekh Malakameyd inuu u yimaado tiisii alla soo dhammaata mugi weligiis inuuna filada ka tegin. Wallaahi bilaahi tallaa sadaqan qaybinaya. Ilaahay Xasan Sheekh soo celi oo mar kale soo celi oo mar kale soo celi oo meel howade. Sababtu maxay tahay? Annagaa rabnay dadku yiriheen. Anuu rabitaanka shacabkan ku aadloo haya. Shalay wixii loo mudaharaada Xasan Sheekhaan rabnaa ma hayno. Ha ku raro, ha ku qufo, ha ku canshuuro, ha ku dilo, diyaaradaha Masar ha ku duqeeyaan, Itoobiya taanka ha kugu dhufato. Rabitaankayna waa annagaa Xasan rabnaa dooran soo ma nin Hawiyaha rabnaa hey oohin wabac. Filada waa nin Hawiyaha inuu joogo oohin wabac, nin kale inuu yimaado waa qalad oohin wabac. Nimanka Hawiyaha la yidhaahdo dad kale celiyey oo waxaana u qabto oo u dhisay ku fiican yihiin mugay meel wax qabsanaanaad muddo kay shalay ka daba qaylinaano Mareexaan maana waxaa labadan jido Afgooye Balcaday TikTok isaga soo duubaan u dhisay. Wax nin Hawiyaha u dhisa maaragta wuxuu xado iyo wuxuu dhaca iyo meeluu dumiye iyo wuxuu musuqmaasuqa iyo dad qaylina iyo dad baahi u dhimana mugi. Weligaa nin Hawiyaha maqas wata wax xirig jara maaragta. Qoorqooraan ka arka markaa run ka sheego, been ani laguma yaqaano moogta. Asuguna dabcan inuu cayr ka cabsanaya laga yaabo, meeshuu jooga cayr baa hali. Anu waxaan leeyahay marka Xasan Sheekh ha noolaado, cimrigiisa Allah raajiyo, kursigana Alla kama qaado. Waraamin dhaha si uu anigu hadda weli mid ay dhiman maalintii saddexaadan barnaamijka kusoo daro haya si hadhow aan markhaati uga helo in waxaan sheega lagu laabo. Masaajidada Xamar ku badan iyadoo laleeyahay waa la arkaa. Anugu waxaan ka qaymeeyey haddaan agoon la dhaafin, oon asayley la dhaafin, oon cuuriyaan la dhaafin, oon indhoola la dhaafin, oon waayiya la dhaafin, oon meyd la dhaafin, oon shaakarida la dhaafin, aniga way ii muuqataa inaan masjid la dhaafin. Waxaa la yidhi waxa soo socda qofkan arag, waxa hadda jooga ma arko. Marka masjidka ma dhaafay kula tahay? Weliba jidka soddonka iyo jidka wadnaha iyo jidka warshadahana dheeriyay nugu yihiin. Ma ogtiin horta inay dheeri yihiin oon loo baahnayn jidadkan tirada badan? Ma loo baahno. Marka adinku hadda weli waxyaalo yaryar baad arkayseen. Waxaa idiin dhiman waxyaalo aan horey loo arag. Waxaa idiin dhiman iyadoo laleeyahay jidadku waa nugu badan yihiin. Waxaa idiin dhiman iyadoo laidilaahay masaajidadu waa nugu badan yihiin. Waxaa idiin dhiman iyadoo laleeyahay dugsi quraanyadu waa badan yihiin. Waxaana loo daliilisa doonaa khayrku jameeco badanuu ku jiraa ee waxa tirada badanna jameecadaa yaraanayso. Haddii maalintaas la arko, Ilaahay baa idinku dhaariya wax dambe oon sheega ama ku laalaabanaysa. Asoo Xasan Sheekh leh masaajidada tirada badanna jameecada yaraynaanoo dadkaa meelo kala duduwan aada. Haddaad aragtaan Allaan idinku dhaariya, wax dambe oon sheega amaad shaki gelinaysa, amaadna nin mucaaradoo iska hadloo dambe ii arkaysa, qof oon iska hadloona warka ka fiirsan oo dambe ama ii arkaysin. Saas hadda ii aragteen, waa ogahay fulaxantiis ma mooge. Anigu waxaan rabaa ina fiidiyowgan ku soo celiyo maalintii iyadoo la leeyahay masaajidadu waa badan yihiinoo markay yar yihiinay jameecadu badan iyo dadkoo dhan masaajidyo yaray galaan, jameecaduna way badan, khayrkaan ku jiro iyadoo la leeyahay. Maalintaas baan waxaan rabaa inaad tiraadiin ninka aan laga daba hadalee baabuurka ka soo dhex hadlo in laysoo raadiyaan rabaa maalintaas. Wax haray ma jirto. Maanta shaah baa la canshuurayaa. Damal Jadiid ha noolaato, FIFA baan leynahay. Xasan Sheekh cimriga Allah u dheereeyo. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Ilaahay baa noo keenay waxyaalo badan oo dulmiyahoon samaynay buu naga magayaa, oo ay ka mid tahay inaan dadka fiican intaan dhaleecayno dadka xun keenno. Dadka xun marka waa inaan sidooda ku wadanno. Maalintu idin wacnaato.